Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale koonfur Hindi idinkula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Uppena ee lagu soo caanbixinaya wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej oo la dhashay atooraha caanka Sai Dharam Tej ayaa uu cadra dhigay 3da maalmood ugu horeysa mashruuca weekendigiisa, kadib markii uu keenay 42 karoor bar ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross. Wuxuu gaaro guul lixaad leh. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 26 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit, wuxuuna ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahaa markuu toddobaadkiisa koowaad dabcan dhammaysto. Sidaan dabcan kula wadaagno hore, filimkan waxaa lagu iibsaday 20 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, waxayna dabcan 3 maalmood ugu horeysa ka heleen 26 karoor, taas oo ka dhigan 6 karoor macaash inay heleen. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Filimka Uppena waxaa u suura gashay gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 35.34 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale canshuurta kahorna wuxuu ka keenay gudaha Hindiya 41 karoor, suuqada caalamkana wuxuu ka keenay 1.20 karoor. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan ee atoore lagu soo caanbixiyey ama filimkiisa koowaad markii laga hadlaa dhankaas iyo Telugu. Mashruucan waxaa caawiyey hadalhayntiisa aada u sareysay, toddobaadka lagu aadiyay daawashadiisa oo toddobaadka jaceylka adduunka. Sidoo kale sheekadiisa aad iyo aad looga helay, bandhiga uu sameeyey hogaamiyaha filimka Vaishnav Tej iyo sida uu xifaaltameen actorka weyn laga dambeeya reer Tamiil Vijay Sethupathi oo filimkan laadarka ah iyo atrisha lagu magacaabo Kriti Shetty kaalinteeda ay qaadatay. Saa darteed filimka Uppena wuxuu noqday mashruuc guul lixaad la gaaray, si weynna looga helay. Saa darteed reer Telugu waxay bilaabeen dabaaldeg weyn, si gaara markii loo fiiriyo soo saarayaasha filimkan oo macaash xad dhaafa heleen. Annagana waxaan leenahay hambalya Vaishnav Tej oo wacdaran caadi ahayn dhiga filimkiisa Uppena, sidoo kaletana tiyaatarada si weyn uga gadmaayo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan superstarka weyn laga dambe reer Tamiil, ninka lagu magacaabo Dhanush ayaa aragti koowaad kasoo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Karnan. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaq waqtiga rasmiga la daawan doono. Dhanush wuxuu ka mid yahay atoorayaasha reer Tamiil kuwaas oo dabcan doorka sameyn karaan, sidoo kaletana filimadiisa inta badan guuli lixaad la gaaraan. Filimka lagu magacaabo Karnan waa mashruuc dabcan Dhanush oo kaga hadlaa fariin waaqici ah oo ka dhacday dhankaasi dabcan dhulweynaha Tamil Nadu, waxaana looga hadlaa si kooban biniaadanka cadaalad inuusan ka maarmin. Daawadayaasha qiimo badan, filimka Karnan haatan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 9-ka Abriil 2021 ama bisha afraad ee sanadkan, wuxuuna noqon doonaa filim kalo weyn oo reer Tamiil lasoo shirtagi doonaan intaan la gaarin 6da bilood ee sanadkan. Waxaan ogeen bilowgii sanadkan filimkii weynaa Master ee superstar Vijay hogaamiyey ka inuu hit weyn noqday. Markaan waxaa kalsoon lagu qabaa 9-ka bisha Abriil Dhanush iyo filimkiisa weyn Karnan dabcan tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindi inay qabsan doonaan. Filimkan waxaa laga helay aragtida kuwaad laga soo bandhigay Dhanush oo dabcan wejigiisa dhiig ku yaalo, sidoo kale gacmaha silsilad ay kaga xiran tahay. Waxaana lagu soo xardhay ruuxda biniaadanka xitaa haddii ay geeriyooto waxay u baahantahay cadaalad. Marka qofka biniaadanka hadduu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodo, mar walba cadaalad ayuu u baahan. Sidaas ayuu dabcan filimkan ka hadli doonaa fariin ahaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Dhanush waxaa u diyaarsan mashruuca kale lagu magacaabo Jagame Thandhiram oo asigana lagu dhawaaqi doono dhowaan xilliga la daawan doono. Sidoo kale tan wuxuu duubis ku wadaa filimka dabcan Bollywoodka lagu magacaabo Atrangi Re oo isla jiraan Akshay Kumar iyo Sara Ali Khan. Dhowaanna wuxuu u duulay dhankaasi dabcan New York si uu usoo duubo filimkiisa weyn ee Hollywoodka ee lagu magacaabo The Gray Man oo shirkadda Netflix iska leedahay. Sidoo kale sanadkan dabyaaqadiisa la daawan doono filim weyn oo dabcan Hollywood iska leeyihiin. Waxay ka dhigan tahay marka Dhanush mashquulkiisa aad iyo aad u badan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arjun Rampal ayaa lagu soo dhaweeyay Tollywood ama fanka Telugu ee xaruntiisa u tahay dhankaasi Hyderabad. Arjun Rampal inta badan Soomaalida waxay yaqaaneen Gaurav, waana actor doorka sameyn karo. Markaana waxaa soo dhaweeyay Power Star Pawan Kalyan iyo filimkiisa 27aad ayuu wuxuu ku yeelan doonaa door muhiim ah. Sida haatan la ogaaday, Arjun Rampal filimkan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa 19-ka bishan Febraayo, jadwalkiisana wuxuu socon doonaa 12 maalmood. Asiga iyo Pawan Kalyan ayaa ku duubi doonaan qaar ka mid a qalcadaha ku yaalo dhankaasi dabcan magaalada Hyderabad. Filimkan weyn wuxuu dabcan Arjun Rampal ku jiri doonaa Boqor Aurangzeb, waa dabcan boqorkii lixaad ee hogaamin jiray boqortooyadii muslimka ee Mughal ee sanado badan Hindiya ka talinaysa. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku matalaa boqor muslim ah. Waxaa sidoo kale door muhiima ku leh atirishada caanka ee Bollywood ka tirsan Jacqueline Fernandez oo toddobaadka markay shaqada bilaabato duubis kusoo biiri doonta. Filimkan waxay ku jilaysaa dabcan Arjun Rampal walaashiisa ku jile ama dabcan gabar boqortooye ah, halka Pawan Kalyan is jecel yihiin. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal oo aydan atirisho kale ka ah. Mashruucan waxaa directorka ee film sameeya caanka lagu magacaabo Krish. Sidoo kaletana filimkan haatan si ku meel gaar ahaan waxaa loogu yeeraa BSK BK 27, micnaha waxaa loola jeedaa Power Star Pawan Kalyan filimkiisa 27aad ee uu hogaamiye ka yahay. Qorshaha wuxuu yahay filimkan in la daawado hornaanta sanadka dambe, toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2022 ama feestada weyn ee loo yaqaan Sankranti 2022 ayaa la daawan doonaa. Pawan Kalyan ayaa filimkan ku xararkeyn doono, hogaamiye koowaad ka ah, waana filim weyn oo miisaanad culus ximbaarsan. Waxaa laisugu keenay Arjun Rampal, Jacqueline Fernandez, Nidhi Agarwal, waxaana horkici doona Power Star Pawan Kalyan oo Arjun Rampal kusoo dhaweeyay fanka Telugu u tahay markii ugu horeysay oo uu sameyn doono filim Telugu ah. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishada caanka laga dambe.
Dambe Sonam Kapoor si weyna loo ammaano, waxaana lagu tilmaamay qof karti badan, maadaama filimkeeda lagu magacaabo Blind ee kusoo gabagabaysay jadwal 39 maalmoode ama bil iyo waxay kusoo celiyaas 10 maalmood. Filimkan xiisaha badan, mashruucan, daawadayaasha qambad, shaqadiisa waxay ka bilaabatay magaalada Glasgow ee dalka Scotland, halkaas ayayna kusoo idlaatay. Jadwal wuxuu ahaa dabcan hal mar la bilaabay laguna soo idleeyay. Tiimka filimkan waxay si weyn ugu mahadceliyeen Sonam Kapoor oo 100% juhdi gelisa filimkan. Sonam waxaa lagu yaqaan inta badan inay leedahay professional commitment, ama waa gabar ay ka go-an tahay mar walba shaqada ay qabanaysa 100% si sax inay u qabato. Markaana filimka Blind waxay u duubtay si aan kala go' lahayn. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qamada, kooxda iskale waxay ka yaabeen dhibaatada Sonam hortaala, sababtoo filimkan waxay ku jiraysaa gabar askariyad ah oo indhaha la ama aragga la oo haddana kiis dabcan dil ee baaraysa. Marka wax sahlan maaha duubista noocaas oo kale, waxay u baahantay maalmo badan in lagu celceliyo, laakiin Sonam Kapoor si sahlan ayay ku duubtay, waxayna kusoo idleysay 39 maalmood. Blind waxaa la daawan doonaa sanadkan 6diisa bilood dambe. Waxaa sidoo kale doorar muhiima kula jilaayaasha ka mid yihiin Vinay Pathak, Purab Kohli iyo gabadha lagu magacaabo Lilita Dubay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, filimkan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Shomi Makhija, waxaana soo saare ka ah mas-uulka lagu magacaabo Sujay Josh oo ku caanbaxay sameynta filimada qayaanadii actionka isku jirta, wuxuuna hore dabcan u sameeyey filimada ay ka mid yihiin Kahani, Badla iyo mashaariic kale. Sidaa darteed filimka Blind waxaa laga filan doonaa qayaano iyo dabcan action isku jiro. Sonam Kapoor Ahuja waxay u dhaxdaa ganacsadaha caanka lagu magacaabo Anand Ahuja oo isguursadeen sanadii 2018. Gabadhan filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahay The Zoya Akhtar oo la daawo September 2019, waxayna isla jireen atooraha reer Malayalam ee aad iyo aadka loo jeceliya lagu magacaabo Dulquer Salmaan, laakiin nasiib dara filimkaas wuxuu ka noqday mid ganacsi ahaan guul daraystay. Marka Sonam waxay rajeynaysaa filimkii kusoo rogar celinaysa Blind inuu noqon doono mashruuc guul weyn gaari doono. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan maxaa ka xiisa badan superstar Chiyaan Vikram iyo wiilkiisa Dhruv Vikram inay kasoo wada muuqan doonaan hal filim. Daawadayaasha qiimaha badan, Vikram wuxuu ka mid yahay atoorayaasha reer Tamil kuwooda ugu saameynta badan. Ninkan Tamil waxaa looga yaqaanaa Aamir Khanka reer Tamil, sababtoo inta badan wuxuu doortaa fariimo ku cusub fanka Tamil. Saa darteed haatan waxaa shaaca laga qaaday Vikram filimkiisa 60aad inay isla sameyn doonaan wiilkiisa lagu magacaabo Dhruv oo 2 sano kahor ama sanad kahor kusoo biiray fanka Tamil ee loo yaqaano Kollywood. Vikram haatan wuxuu soo gabagabay rabaa filimkiisa weyne Cobra ee uu hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku jilayo sideed weji ama sideed door oo kala duwan. Cobra waxaa ugu xiga filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, asagana waa filim weyn oo uu director ka yahay Mani Ratnam, waxaana kula jiraan jilayaal fara badan ay ka mid yihiin Karthi, Jayam Ravi, Aishwarya Rai Bachchan, Trisha iyo sidoo kale shakhsiyaad kale awood badan. Waana filim weyn oo dabcan Hindi idin laga daawan doono. Shaqadiisa xigta waxay noqon doontaa Vikram filimkiisa 60aad oo uu duubis ku bilaabi doono bisha Maarso, waxaana la jiri doona wiilkiisa lagu magacaabo Dhruv. Filimkan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Karthik Subbaraj oo ballan qaaday filimkan dabcan Vikram midkiisa 60aad eh in asigii wiilkiisa filimkan dabcan u cadaalad fali doono, doorar adagna uu siin doono. Taageerayaasha Vikram si weyn u hadalhayaan in asigii wiilkiisa dabcan hal filim kasoo wada muuqan doonaan. Qorshahana dabcan wuxuu yahay filimka in la daawado sanadkan dhammaadkiisa ama dabcan horaanta sanadka dambe hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta caanka ee Bollywood ka soo baxeen. Maanta kale 15-kii Februaayo sanadii 2008 waxaa soo baxay filimkii kalaasiga ahay ee Hrithik Roshan ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards iyo bilado kale oo caalami ah. Waa filimka lagu magacaabo Jodhaa Akbar oo Hrithik Roshan ay ku helisay Aishwarya Rai Bachchan. Filimkan kalaasiga wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 56.4 karoor. Sidoo kale tan waxaa lagu qarash gareeyay 55 karoor. Suuqyada caalamka si weyn kaga gadma Jodhaa Akbar, maadaama ka keenay 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 23.66 karoor. Jodhaa Akbar waxaa tigid goosteen 9,316,000 oo qofood. Filimkan, daawadayaasha qamada, lacagtii 56 karoor oo keenay muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 100 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii jacaylka saddex geesoodka ahaa oo ay wada jileen Akshay Kumar, Karisma Kapoor iyo Abhishek Bachchan. Waa mashruuca lagu magacaabo Haan Maine Bhi Pyaar Kiya. Wuxuu soo baxay 15-kii Febraayo 2002, laakiin nasiib dar wuxuu noqday filim guuldaraystay, inkastoo heesihiisa classic ay yihiin. Filimkan wuxuu soo xareeyay 8.93 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybaha filimkan waxay ka heleen 4.53 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkan waxaa tigid goosteen 5,408,000 oo qofood. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qamada, lacagtii filimkan uu soo xareeyay 8 karoor muddo haatan laga joogo 19 sano kadib inay u dhigmato 55 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Murder 3. Wuxuu noqday nasiib dara filim guuldareysta flop ah. 15-kii Febraayo sanadii 2013 la daado filimka Murder 3, waxaana dabcan hogaamiyaal ka ahayn Randeep Hooda, Aditya Roy Hadari iyo gabadha lagu magacaabo Sara Lauren. Filimkan dabcan guuldaraystay wuxuu soo xareeyay cimri ahaantii sida haatan diiwaan gashan 18.51 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 15 karoor, laakiin sababta u guuldareysta waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan Ayaa lacag adag ku iibsadeen ku dhawaad 10 karoor bar, waxay dib kaga heleen 9.47 karoor. Murder 3 waxaa tigid goosteen 2,455,000 oo qofood. Lacagtii 18 karoor bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo edlinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.